Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Sida caadiga barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka naga qarsan ee ku aadan ciyaartooyda, macalimiinta iyo kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa koox lagu magacaabo Tasmania Berlin oo haatan ka ciyaarta horyaalka heerka afraad ee Jarmalka. Waxay doonayaan iskoor u yaala Bundesligaha Jarmalka inaan laga jibanin. Waa kooxda ugu xun taariikh ahaan ee Bundesligaha Jarmalka kasoo muuqdeen. Haddaba kooxda Tasmania Berlin taageerayaashooda waxay kasoo horjeesteen naadiga Schalke 04 inay rikoorkan xun kala wareegto. Kooxda Schalke 04 waxay ku jiraan waqtigooda ugu xumaa taariikh ahaan. Sabdiga waxay la ciyaari doonaan kooxda TSG Hoffenheim kulan ka tirsan Bundesligaha Jarmalka. Haddii dabcan sabdiga kooxda Schalke 04 ay guuleysan waaso, waxay u noqon doontaa inay barbareyn doonaan rikoor u yaala kooxda Tasmania Berlin oo hadda ka hor 31 kulan oo isku xigta Bundesligaha Jarmalka guuleysan waayeen. Iskoorkan waxay sameeyeen kooxdan dabcan ka dhisan caasimada Jarmalka xilli ciyaareedka 1965-66. Saa darteed taageerayaasha Tasmania Berlin oo haatan heerka shanaad ciyaar, xitaa afaraad ma ahan, waxay doonayaan rikoorkooda inuu u yaal. Sababta waxay leeyihin koox walba waxbaa lagu xasuustaa, annaga waxaan rabnay nagula xasuusta mar inaan nahay kooxdii ugu xumeed taariikh ahaan Bundesligaha Jarmalka soo muuqata. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Tasmania Berlin xitaa xilli ciyaareedkii 65-66 Bundesligaha Jarmalka awood ma aysan ku ciyaarin oo waxay ku heleen calafkooda ku aadan naadiga caasimada ka dhisan Jarmalka Hertha Berlin ee caanka ah in shatiga lagala laabtay kadib markii dhaqaale xumo ay ku dhacday qaladaad ay sameeyeen. Saa darteed Tasmania Berlin sidaasay dabcan nasiib ugu heleen xilli ciyaareedkii 65-66 Bundesligaha Jarmalka inay ciyaaraan, laakiin waxay ka dhaxleen iskoor haatan 50 sano sii marayo oo la jebin la'aya. Sababto xilli ciyaareedkaas waxaa u diiwaan gashan kooxdan laba guul kaliya gaarin, waa guusha ugu yar taariikhan koox Bundesliga Jarmalka gaarto. Waxay la imaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, sideed dhibcood, waa dhibcihii ugu yaraa ebed koox ee la imaada Bundesliga Jarmalka. Haddii maanta loo bedelo nidaamka saddexda dhibcoodna, dhibcahaas waxay noqonayaan 10 dhibcood. Weli waa dhibcihii ugu yaraa Bundesliga Jarmalka ee koox la imaado. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxaa ku dhacda guuldarooyinka ugu badnaa oo 28 kulna laga badiyey. Waa rikoor kale Bundesliga Jarmalka kooxdan u yaalo. Waxaaba intaas kasii daran, xilli ciyaareedkaas waxaa laga dhashay kooxda Tasmania Berlin 108 gool ayaa laga dhashay. Hadda waa 108 gool ayaa shabaqooda loogu shubay. Kooxdana waxay dhaliyeen 15 gool oo keliya. Sidoo kalena waxay xilli ciyaareed ku dhamaysteen ayadoo lagu leeyahay deen ahaan 93 gool. Saa darteed daawadayaasha qiimo badan, qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Tasmania Berlin safar dheer ay galeen toddobaadka hore kulan ee Schalke 04 ciyaaraysay. Waxay booqdeen garoonka Schalke, waxay qaateen boorar oo waxay dhaheen dabcan fadlan rikoorkeena noo dhaafa, hanaga jibinin. Saa darteed daawadayaasha qiimo badan, Schalke 04 haddii sabdiga ay guuleysan waayeen, 31 kulan isku xigta u noqonay Bundesliga Jarmalka aysan guuleysanin, waxayna barbareen doonaan rikoorka u yaala Tasmania Berlin oo keliya waxay ka barbaranayaan qayb ku aadan oo ah kulamaha xiriirka ee la badin waayo ma ahane, iskoorada kale waalida aan ka dhawaajina Schalke uma dhowaan karto. Daawadayaasha qiimaha badan, Schalke 04 maxaa ka halaabay? Kooxdan waxay ku jiraan waqtigood ugu xumaa taariikh ahaan, inkastoo dabcan sida u diiwaan gashan kooxdan toddoba jeer ku guuleysteen horyaalka heerka waa Jarmalka. Sidoo kale sanadii 2018 kaalinta labaad ay ku dhamaysteen Bundesliga Jarmalka, laakiin haatan xilli ciyaareedkan 14 kulan keliya Bundesliga Jarmalka ciyaareen, waa kooxda ugu hooseyso oo waxay la imaadeen afar dhibcood oo keliya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan 26 kulan ee ugu dambeysay marnaba shabaqooda ma aysan difaacin. Intaas waxaaba kasii daran, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan xilli ciyaareedka hore midkan haatan socdo markii laisku daro waxay racadeeyeen in ka badan afar macalin ay racadeeyeen. Haatan waxaa macalin u ah ninka lagu magacaabo Christian Gross oo dabcan hore tababaro u ahaan jiray kooxda Spurs. Gross wuxuu sheegay culayska saaran inuusan xamili karin. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dhibaatada kooxda Royal Blues haysato ma aha mid laga bixin karo. Daawadayaasha qiimaha badan, Schalke 04 waxay ku jiraan waqtigood ugu xumaay, 358 maalmood kooxdan wax guula ma aysan gaarin. Waa waqti ugu dheeraa koox haatan Bundesliga Jarmalka xilligan casriga ciyaarto oo aan guul loo diiwaangelin. Daawadayaasha qiimaha badan, shanta Yurub ugu caansan markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan, Schalke 04 iyo Sheffield United oo kaliya guuleysanin, waa labada kooxood waqtiga ugu xun ku jiraan. Schalke haddii sabdiga ay dabcan guuleysan waayaan, markay barbarayaan rikoorka Tasmania Berlin, waxay u gudbi karaan inay barbarayaan rikoor u yaala kooxda Derby County oo xilli ciyaareedkii 2007-2008 ku dhacday kooxdan 32 kulan inay guuleysan waasay. Marka Schalke 04 Tasmania Berlin baryos oo dheheyso rikoorkeena noo dhaafa, haddii ay dhaafi waayeen ay dabcan barbarayaan, waxay u gudbi karaan Derby County oo rikoor dhigtay 2007-2008 oo 32 kulan isku xigta badin waasay English Premier League. Waxayna rikoorkaas barbareyn karaan markay wajahayaan kooxda Eintracht Frankfurt 17da bishan Janaayo. Sidaa darteed daawadayaasha badan, barnaamijkana dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha naga qarsan. Toddobaadkan waxaa banaanka soo dhignay Schalke 04 laga baryaa la dhahayo iskoorkeena ugu xun taariikh ahaan Bundesligaha Jarmalka, kooxda hees Tasmania Berlin taageerayaashooda dhahayaan Fadlan rikoorkan noo daaya. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, qodob ka hadlaya kooxda Real Madrid iyo dabcan ahdaafta ee sanadkan 2021 ka leedahay. Madrid culeyso badana saaran sanadkan 2021. Waxaan fiirin doonaa marka kooxda maamulkeeda sidee kaga baxsan karaan. Madrid qorshayaasha ay leeyihin waxaa qaybka ciyaartooyda kooxda ku sugan qaarkood in la celiyo, sidoo kaleetana saxiix muhiim ay sameeyaan. Naadigan, daawadayaasha qiimo badan, qorshahooda koowaad wuxuu yahay Kylian Mbappe gacanta inay kusoo dhigaan xagaaga nagu soo foolle, annagoo og Hazard kaalintiisa inuu dabcan qaadan waaye. Saa darteed marka shabakada caanka AS waxay leedahay Real Madrid hiil ho waxay ku bixin doontaa qaabkii Mbappe ku keeni lahayd xagaaga nagu soo foolle. Qorshaha kale Madrid u degsan waxay tahay wiilka mustaqbalka wanaagsan leh Faransiiska ee lagu magacaabay Eduardo Camavinga gacanta inay kusoo dhigaan. Wuxuu u ciyaaraa kooxda Rennes, qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay June 2022. Waxay ku heli karaan 45 milyan oo euro ilaa 50 milyan oo euro intuu dhexeyso. Madrid tillaabada kale qaadi doonta waxay tahay sidee dabcan Sergio Ramos contract cusub u saxiixi lahay. Ninkan waa ninka ugu muhiimsan kooxda, 16 sano ka badan ugu ciyaaraya, booskiis si deg dega laguma heli karo. Saa darteed Real Madrid waxay haatan ahmiyadda kuwa siinaysaa qaabkii Ramos lagu celin lahay. Dhinaca kale, shabakada ee suxeelada Luka Modric culeys badan kama taagno oo contract inuu saxiix 2 sano iyo aqbal ama hal sano. Lucas Vazquez asigan waxay u badan tahay kooxdu inuu sii joogi doono, laakiin culeyska ugu weyn ee kooxda Zidane haysta waxay tahay qaabkii Ramos lagu celin lahay. Dhinaca kale, Madrid qorshayaasha kale u degsan waxay tahay gacantiina kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo David Alaba. Ciyaaryahankan way aragga ah FC Bayern Munich si bilaash kaga soo tagaa, contract cusub inuu saxiixan wuu diiday. Saa darteed marka Alaba Madrid haddii ay gacanta kusoo dhigaan, waa inay ciyaaryahankan sanadkii siiyaan 12 milyan oo euro, waa lacagta kaashka loo siin doono. Sidoo kale loo ballan qaaday lacago kale dheeraad eh si sanadkii uu u qaatay 20 milyan oo euro. Lacagtaas haatan Ramos u diidan yahay maamulka Madrid, laakiin waxay rabaan David Alaba inay kusoo xerogeliyaan. Daawadayaasha qiimo badan, ugu dambeyntii Madrid ahdaafta sanadkan 2021 ee leeyihin waxaa qayb ka ah sidii ciyaartooyda kooxda mushaaraadka ay u dhimi lahayn. Inta badan ciyaartooyda kooxda way aqbaleen mushaarka inay dhimaan. Kooxda Madrid waxay la kulantay 90% khasaaraha sanadkii 2020 aan kasoo gudubnay. Kooxda ma doonays khasaare kale inay la kulanto, saa darteed ciyaartooyda waxay ka codsatay 10% mushaaraadka inay dhimaan. Inta badan way aqbaleen. Sidoo kale tan waxay rabtaa sanadkan 2021 sida guud Madrid inay gaarsiiyaan ilaa 30% ciyaartooyda mushaaraadkooda inay ka tagaan. Marka Madrid ahdaaftaas ee leedahay sanadkan 2021 qaarkood waxaa laga yaabaa inay u hirgalaan, qaarkoodna waxaa laga yaabaa kooxda inay ku fashilmato ama ay ka gaabiso. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Bal markaana dabagalno kooxda Man City. Waxaan idin haynaa warbixin xiiso badan oo kooban oo weliba laleeyahay kooxda Man City waxay ka caawin kartaa markay 6da Febraayo isku baxayaan kooxda Liverpool kulan ka tirsan English Premier League, xilligaas hogaanka EPL gacantiina ku haya. Kooxda Guardiola waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, bandhigii ay kusoo bandhigeen Stamford Bridge, Old Trafford toddobaadkii hore waxay ahayd bilowga bandhiga fiican laga rajayn doono kooxda Man City. City hadda kadib culeys ma qabsan doono kooxaha dabcan top sixka loo yaqaan EPL, lama ciyaari doonto ilaa laga gaaraa 6da Febraayo. Saa darteed Guardiola wuxuu haystaa jadwal aad iyo aad u sahlan oo ka caawin karo markii ay 6da Febraayo asagii Liverpool isku imaanayaan inuu ku fadhiyo hogaanka English Premier League. Waa sidee jadwalkaas idin la wadaagno. 13-ka Janaayo ugu soo horeyso kulan ee garoonkooda City kusoo dhaweyn doonaan kooxda Brighton. Sidoo kale waxaa u xigi doono 17-da Janaayo kulan kale garoonkooda inay ku qaabili doonaan Crystal Palace. Waa jadwalka Premier League ka hadleynaa. 20-ka Janaayo City waxay dabcan sidoo kale garoonkooda ku qaabili doonaan kooxda Aston Villa. Marka Guardiola wuxuu haystaa saddex kulan oo isku xigto oo garoonkiisa uu ku ciyaari doono. Aan sii wadno. 26-ka Janaayo, daawadayaasha qamba, City waxay safar u aysaa kooxda West Brom. Sidoo kale, daawadayaasha qambada, 30-ka Janaayo City waxay garoonkooda kusoo dhaweyn doontaa kooxda lagu magacaabo Sheffield United, halka dabcan 2da Febraayo ay safar u aadi doonaan kooxda Burnley. Sidaa darteed, daawadayaasha qamba badan, waxay ka dhigan tahay lixda kulan ee kooxda Man City kusoo fool haddii ay manage garayaan oo ay kulamadan guuleystaan, waxay u badan tahay 6da Febraayo markay garoonka Anfield booqanayaan inay ahaan doonaan hogaamiyaasha English Premier League. Laakiin ogaada, daawadayaasha qamba badan, jadwalkan laiska daba ciyaaraya, mashquulka badan iyo City kulamada u baaqday, waxaa macquula mararka qaar inay kufaan. Laakiin hadda waxaa laga eegay City wada nadiif inay haystaan oo aysan la ciyaari doonin mid kamid ah kooxaha Big Sixka. Marka aragtidiina ka dhiibta Guardiola kooxiisa bandhigooda fiican soo ceshatay, lix kulan ay guuleysan karaan gacanta ku haystaan, oo weliba sida haatan diiwaan gashan lixdan kulan afar kulan kamid Itixaad ay ku ciyaarayaan, laba kulan kaliya safar yihiin. Marka 6da Febraayo waxaa la odorosaya ama la saadaalinaya in kooxda Man City hogaanka hayn doonto hadduu Alla idmo markay booqanayaan garoonka Anfield oo ay big match kooxda Liverpool la ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha qeybihiisa ugu dambeeyaan joognaa. Waxaan soo qaadanaa qodob xiiso badan oo ka hadlaya kooxda Olympique Lyon. Haatan markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, shanta Yurub ugu caansan waa Italian Serie A, Premier League, La Liga, Bundesliga iyo French Ligue 1. Kooxda haatan waqti ugu dheer aan laga badin waa Olympique Lyon oo 15 kulan isku xig aysan kooxdan wax guuldaraa la kulmin. Taasi waxay ka caawisaa naadiga hogaamiyo Rudi Garcia inay haatan hogaanka French Ligue 1 ka hayaan kooxaha Paris Saint-Germain iyo Lille. Ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Olympique Lyon darajadan waxay la wareegtay markii Milan Arbacadii aan kasoo gudubnay guuldarro ay kala kulmeen kooxda Juventus. Milan waxaa laga soo ileeyay 27 kulan oo xiriir ah oo Italian Serie A aan laga badin. Marka haatan shanta Yurub ugu caansan kooxda dabcan ugu bandhiga fiican Olympique Lyon Oo sii mareyso 15 kulan oo isku xigto inaan laga badinin. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qan badan, in la wadaagno qodob xiiso badan oo ka hadlaya in xilli ciyaareedkan La Liga Spain laga waayo weeraryahan gaaro xisaabta laba godlaha ama 10 gool ka badan ka dhasho horyaalka Spain, oo haatan lasii ciyaaraba ku dhawaad 17 kulan ilaa iyo 16 kulan. Daawadayaasha qiimo badan, ciyaartooyda kale eh Gerard Moreno, Lionel Messi, Luis Suarez iyo Iago Aspas waxay dhaliyaan min 9 gool. Sidaa darteed shanta Yurub uga caansan horyaalka keliya oo uusan ku sugnayn weeraryahan gaaray xisaabta laba godlaha waa dabcan La Liga Spain. Marka waxay ka dhigan tahay Messi sida kaga niya jabsantahay ayay dhammaan weeraryahanada kale ku sugan La Liga Spain ayagana kaga wareersantay, maadaama horyaalka wareegiiska waa soo ilaan rabo, haddana aan la helin ciyaaryahan 10 gool iyo ka badan dhashay. Horyaalada kale waa laga hela haddii la aada Bundesligaha, Serie A-da, Premier League iyo French League. Waa marka La Liga way ku taagan tahay markay noqoto dhanka dhalinta goolasha. Guud ahaana barnaamijkan dabagalka ciyaara intaasaan kusoo ileynana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.